Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show. Barnaamijkan waxaad uga barateen macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan waxyaabaha ka socda dunidan aynu ku noolnahay, si dadka Soomaalida ah ay wax weyn uga ogaadaan. Waa tahay daawadayaal, qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah: maxay tahay caqliyadda uu ciyaarayo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo cadaawad fara badan kala kulmaya, xukuumaddiisu ay kala kulmayso dowlado waaweyn oo reer galbeed ah, iyagoo doonaya inay meesha ka saaraan uusan soo noqon doorashada 2023-ka ka dhici doonta waddankaasi Turkiga? Muxuu yahay hadafka ka dambeeya in Turkigu uu heshiisiin isugu keeno Ukraine iyo Ruushka, xilli dowlado waaweyn oo reer galbeeda ay Ukraine u diidan yihiin inay heshiis la gasho Ruushka? Haddaba xog ku saabsan arrintaas oo faahfaahsan iyo sababta Erdogan uu arrintaa u samaynayo iyo sida uu ugu qanciyey Ruushka iyo Ukraine inay wada hadallo isugu yimaadaan ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa, iyo danta ugu jirta Turkiga. Haddaba waxaad arki doontaan macluumaad xasaasi ah oo aynaan laga yaabo in badan oo naga mida aysan sidaa ugu fakerin. Haddaba baaritaan ayaynu arrintaa kusoo samaynay innagoo soo xiganayna warbaahinta dunida. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show. Anigoo Cabduqaadir Nadaaraha ayaa idinla socodsiinaya. Dadka barnaamijkan iminka uu u cusub yahay oo aan horay u arkin barnaamijyadii hore oo aanu mar dhow bilownay, waxa ay kala socon karaan page-ka aynu leenahay ee la yidhaahdo Nadaara Show iyo YouTube channelka aan leenahay ee la yidhaahdo Nadaara Show.
Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo xisbigiisa muddo dheer ayay waddankaasi maamulayeen. Waxaa lagu tiriyaa xisbigooda inuu dhinaca diinta Islaamka u janjeero, laakiin dowlado badan oo reer galbeeda markii si loo eego, Turkigana saaxiib uu ka dhigto oo saaxiib la ah gaashaanbuurta NATO ay ku wada jiraan, ayaa diidan habdhaqanka ku salaysan diinta ee xisbiga Erdogan uu wato, iyadoo la doonayo dadka calmaaniyiinta ah ee ku nool waddanka Turkiga iyo kuwa diimaha kale haysta ee Turkida ah in markaa fursad la siiyo, jaanis, si meesha looga wareejiyo Erdogan. Xisbigaas wuxuu sameeyey muddadii uu talada hayay isbeddel weyn. Waddanka dhaqaalihiisa ayuu sare u qaaday. Waxyaabo badan oo Turkidu aanay weligood ku hamiyi jirin ayaa Erdogan iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisu ay sameeyeen. Waxaa ka mid ah soo saarista hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan diyaaradaha adduunka ay ka yaabeen dowladihii hubka soo saari jiray ee kuwa droonka ah ee aan cidna wadin ee loo yaqaano Bayraktar. Haddaba maxaa jira? Waxaa jira sanadka 1923-kii markii Turkiga looga adkaaday dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa shuruudo badan Turkiga lagu soo rogay, dowladihii ka awood batay ay kusoo rogeen. Waxaa ka mid ah in waddankaasi uusan inta laga gaarayo 2023-ka oo 100 sano ah inaanay la soo bixi karin wax shidaala, Waxyaabo badan, xitaa baddooda Istanbul kala barta oo Yurub iyo Aasiya, baddaas oo Baxrul Marmara la yidhaahdo, maraakiibtu waa iska marayaan, canshuur xataa kama qaadi karaan, jabkii ka soo gaaray dagaalkii koowaad ee adduunka dartiis. Laakiin hadda waxoodoo dhan way usoo noqonayaan sanadka 2023-ka. Haddaba dowladaha waaweyn ee diidan xukunkan islaamiga ah ee Erdogan maxay doonayaan? Waxay doonayaan 2023-ka Erdogan iyo xisbigiisu inaanay iyaga oo waddankii xoroobay aanay imaan, oo markaa qolooyinkan kale ay taageerayaan ay soo baxaan. Haddaba Erdogan isagoo arrintaa ka fakaraya ayaa isna wuxuu wadaa hindise uu ku tusayo dadka Turkida ah xisbigan islaamiga ah wax u dhaama inaanay jirin. Haddaba maxaa ka mid ah? Warshado ayaa la sameeyey, ganacsigii ayaa la furay, hub ayaa la soo saaray, laakiin shidaalkii ayaa 2023-kii la sugayaa. Marka wuxuu Erdogan uu doonayaa inta aanay doorashada 2023-ka dhicin ka hor shacabka Turkidu inay indhahooda ku arkaan in shidaal ama gaaskii ugu horreeyey lasoo saaro. Baaritaan ayaa la sameeyey, cadaadis badan ayaa la saaray intii baaritaanka gaaska la waday. Griiga iyo dowlado kale waa la cadaadiyey, laakiin dhegta ayuu iska tiray oo wuxuu yidhi waa lasoo saarayaa. Maanta marka waxaa lasoo gaaray xilligii gaaska lasoo saari lahaa. Waa tahay, marka dagaalka Ukraine iyo Ruushka ka socda dhexdooda wuxuu saameyn ku yeelanayaa Turkiga iyo hadafka iyo ujeedooyinka uu u socdo Erdogan, oo ah in gaas laga soo saaro Badda Madow. Badda Madowna waxaa wada kulaalaya dowladahan isdiriraya, Ukraine iyo Ruushka labadaba. Dagaalka hadduu sii xoogaysto, wax meesha gaaso ka soo baxaya maleh, sidii dowladihii cadowga ku ahaa Erdogan iyo xukunkiisana ay uga faa'iidaystaan, markaa kadib lasoo saaro. Haddaba marka muxuu ciyaaray? Khidad ilaa hadda ay ka yaaban yihiin dowladihii reer galbeedka ayuu Erdogan u ciyaaray, uu markaa uu ku tusayaa awoodda meesha ay jirto iyo caqliyad in loo baahan yahay. Wuxuu isku dayey inuu Ruushka iyo Ukraine isugu keeno wadahadal foolkafoola, iyadoo dowlado waaweyn oo reer galbeeda ay diidan yihiin Ukraine inay wadahadal la gasho Turkiga, Ruushka. Marka Turkiga wuxuu rabaa inuu Ruushkii iyo Ukraine wada hadal siiyo. Dhowr jeer ayaa wadahadallada laysugu yimid, inkastoo wadahadalladu aan lagu guulaysan, laakiin bilow fiican bay ahayd. Hadda waxaa laysku soo noqonayaa dabayaaqada bisha Agoosta ee soo socota. Ruushka Turkigu waxay rajo weyn ka qabaan in waxoogaa laysu soo dhowaado. Erdogan marka muxuu la kulmay? Cadaadis. Ruushka wuxuu yidhi, haddii aad doonaysid wadahadallada inaan kasoo qayb galno, waa inaad u ekaataa dhexdhexaad oo dowlad waxa aan ku aamini karno inay hawshan dhexdhexaad ka tahay. Sidaas marka muxuu sameeyey? Diyaaradihii Ruushka ee rakaabka qaadayay markii laga xirtay hawadii Yurub oo dhan, waxaa loo fasaxay hawada Turkida inay kor maraan oo ay meesha adduunka meeshay rabaan ka aadaan. Taas waxoogaa kalsooni ayay gelisay Ruushka. Sidoo kale Ruushka waxa uu cadaadis ku saaray Turkida inay wax kale oo ay qabato si wadahadallada ay u yimaadaan. Sweden iyo Finland oo doonayay inay ka qayb galaan gaashaanbuurta NATO ku biiraan ayaa Turkidu diidan tahay, iyadoo markaa eegaysa inay kusoo jiidato Ruushka si dagaalkan loo dhammeeyo. Maanta hawsha meel fiican bay u maraysaa. Erdogan wuu hawl fiican buu qabtay, labadii dhinacba wuu qanciyey. Ukrainiyiintana wuxuu ku qanciyey inay iska daayaan hadalladan dalalkan aan danta u ahayn ee iyagu tijaabinaya awoodda Ruushka oo raba hub inay ku tijaabsadaan meesha. Taasna waxa ay Ukrainiyiintu gelisay dareen. Waxaa sidoo kale Turkidu ay ka shaqaynayaan dekadaha Ukraine ee Ruushka uu qabsaday in Ruushka uu ogolaado qamadiga ugu badan ee laga soo saaro dunida, wadamada soo saara ayay Ukraine ka mid tahay, in qamadigoodii ay halkaa ka dhoofsan karaan oo adduunka geysan karaan. Marka labadii dhinacba sidaa ayuu ku qanciyey, qolo walba danteeda ayuu wax ka sameeyey si wada hadallada uu isugu keeno, isagana uu maxay ahto uu uga faa'iidaysto.
Ujeeddada uu leeyahay oo ah baddan inuu gaas kala soo baxo, dadkiisa tuso waxa uu xisbigiisa iyo asagu ay ku fakarayaan, xilli cadaadis badan dowladaha reer galbeedku ay arrintaa ku saarayaan. Waa tahay, marka wadahadallada waxay furmi doonaan maalinta bisha Agoosto dabayaaqadeeda ayaa la filayaa in wadahadalladu furmaan. Wadahadalladaas marka waxaa laga qabaa hadda rajo wanaagsan. Ruushka wuxuu yidhi waxaan u baahanahay damaanad in Ukraine aysan ku biirin gaashaanbuurta NATO si amnigaygu aysan khatar u galin. Ukrainiyiintuna waxay leeyihin waxaan u baahannahay damaanad haddii aan diidno inaanan NATO annaga aanan ka mid noqon, oo markaa Ruushka damaanad yaa naga siinaya. Marka arrintaas meeshaas ayay maraysaa. Wuxuu kaloo sameeyey, waxay isku dayeen dowladaha doonaya xisbigiisa iyo asaga inay meesha ka saaraan oo qolyaha ay wataan ay Turkiga la wareegaan xukunkiisa, inay markaa cadaawad ka dhex abuuraan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Turkida, iyadoo laysku cadaawad xun la dhex dhigayo. Laakiin muxuu sameeyey Erdogan si uu himiladiisa u gaaro? U fiirso, hogaamiyaha waxaa laga doonayaa caqliyad inuu isticmaalo mararka qaar. Ninkan waa cadowgeyga, kan maaha, laakiin danta shacabkaaga iyo danta dowladnimadaada iyo sharafkaaga waa inaad wax badan u samaysid. Isagoo aad og tahay wixii ka dhex dhacay Sacuudiga oo inta qunsuliyadda Istanbul ee Sacuudiga lagu dilay nin muwaadina oo Sacuudiyaana oo la jarjaray, oo markaa xiriirka xumaaday, ayuu dhoofay, wuxuu tagay Sacuudiga, boqorkii ayuu la kulmay, wuxuu la kulmay weliyal cahdigii, ninkii iska lahaa dhaxalka, madaxdii, heshiisyo ganacsi ayuu soo saxiixay. Taas maxay keentay? Shirkadihii Turkiga oo alaabtooda u iibgeyn jiray Sacuudiga oo Sacuudigu ay xanibeen markuu dagaalku bilowday oo isfahmi waaga u yimid, in markaa ganacsigii la fasaxo. Imaaraadkii oo aada ogeydeen ayuu xiriir la samaystay, madaxweynaha Imaaraadka ayaa tegay Turkiga, heshiisyo badan ayaa markaa lasoo gaaray. Hadda Arbacada soo socota, haddii Alla idmo, waxaa tegi doona magaalada Ankara oo si weyn loo soo dhoweyn doonaa dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga oo ah ninka hadda maamulo waddankaas, maadaama odaga boqorka Salmaan uu markaa iska yahay qof iska tacbaana. Marka arrintaas, marka ujeeddada ugu weyn ee uu sameeyey Erdogan waa siyaasad, isagoo og cadow badan inuu leeyahay, dowlado badan oo reer galbeeda oo cadow ku ah, muxuu ahaa, inaan la ogoleyn xisbi waxoogaa xataa diin shaqo ku leh. Axsaabtii kale ee mucaaradka ahaa waxay ku ololeynayaan waxyaabo badan oo markaa dadku ay isleeyihiin kusoo jiita. Waxaa ka mid ah inay ogolaanayaan waxyaabo badan oo mamnuuc ka ahaa waddankaas, oo ka mid ah sida dowlado badan oo reer galbeeda ay fasax uga yihiin in ay isguursan karaan dumarka, ragga iyagana dhexdooda rag iyo rag ay isguursan karaan. Waxyaabahaas ayay hogaamiyaasha mucaaradka ee doonaya xukunka ay markaa ku ololeynayaan. Waxay sidoo kale doonayaan inay waddankaasi kusoo celiyaan nidaamka waxyaabo badan oo xisbigan islaamiga ah uu ka hor yimid oo uu joojiyey. Qaarkood waxay ku doodayaan in aadaanka laftirkiisa oo masaajidda laga maqlo Turkiga in markaa la koobo oo markaa guryaha dhexdooda ama masaajidda dhexdooda aadaanka mikrofoonka u noqdo, bannaanka laga joojiyo. Marka doodo badan oo islaamka iyo dhibaatooyinkiisa muxuu ahaa lagu hayo ayaa xoog uga jira waddanka. Xisbiga Erdoganna dhibkaas ayaa ku jiraa. Marka muhiimadda marka ugu weyn waa arrintaas. Goordhow waxaan wax yar kadib break waxaan idiin soo gudbin doonaa, maadaama heshiiska iyo sababtii aan idiin sharaxay, markana gaaskii uu soo saarayay halkuu u marayaa.
Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Amba weeye nabadii jiritaankii hagayo, halis weeye, halis weeye, halisey.
Waa tahay, Sida hadda la bilaabay, shirkadihii Turkida ahaa ee soo saarayay gaaska waddankooda ayaa shaqadii xoog u bilaabay. Waxaa leeyahay gaaska ugu horreeya wuxuu soo baxayaa horaanta sanadka 2023-ka, waxaana xoog gaaskaasi loo iibgeyn doonaa dunida 2027-ka iyo 2028-ka. Laakiin inta ka horeysa gaaska laga isticmaalo gudaha waddankaasi Turkiga wuu raqiisayaa, maadaama waddankoodii ay kala soo baxeen gaaskii ay Ruushka iyo meelaha ka keensanayeenna way dhammaatay. Waa tahay, aan idin tusiyo sawirro ku saabsan sida loo bilaabayo hadda dhuumihii ama tubooyinkii soo qaadi lahaa gaaska oo badda la gelinayo. Waxaa sidoo kale aad arkaysaan maraakiibtii oo isu diyaarinaysa inay muxuu ahaa ka shaqeeyaan sidii gaaska loo soo saari lahaa. Waxaa la leeyahay waxaa ku jira gaaska badda madow ee Turkidu ay la soo baxayso ilaa 500 oo bilyan oo mukacab waxa lagu cabiro gaaska dhulka ku jira ayay haystaan. Waa gaas runtii aada u badan oo muddo badan ay la soo bixi doonaan, oo markaa inta waddankoodii ay u isticmaalaan ay dibadda u iibgeyn doonaan, maadaama adduunyadu iminka gaas aada loogu baahan yahay. Sidaad ogtihiin, Ruushka isagoo cunaqabatayn la saaray, barnaamijyadii horeen kusoo qaadanay, maalin walba $1 bilyan ayuu ka sameeyaa gaaska uu Yurub ka iibiyo. Waa tahay, maxaa kaloo ay dadku heli karaan? 4200 oo shaqaale ah oo injineero iyo shaqaale caadiya isugu jira oo ka shaqayn doona gudaha marka gaasku yimaado, ilaa badda ilaa dhuumaha, oo Turki ah ayaa shaqo ka heli doonta, weliba lacag fiican ku shaqayn doonta. Maxaa kaloo oo ka shaqayn doona halkaas? Waxaa ka shaqayn doona ilaa 16 markab sida idiin muuqata oo ay leeyihiin Turkida. Saddex waa kuwii gaaska qodayay oo soo saarayay, inta kalena waa intii ka shaqaynaysay gaaska daabulidiisii iyo waardiyihii badda madow meesha gaaska laga qodayo. Waa tahay, marka maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay xulam ayaa jiray, riyo uu ku riyoon jiray hogaamiyihii Turkiga Cabdilxamiidkii labaad oo ahaa in gaas ay soo saartaan, laakiin maadaama dagaalkii looga adkaaday koowaad sidaa ayay ku banjareen. Oo Turkidu haddii dagaalka aan looga adkaan lahayn, maanta waxay ka mid noqon lahaayeen dowladaha ugu waaweyn adduunka marka ay gaaskooda lasoo baxaan. Laakiin hadda shacabka Turkida ah waxay leeyihiin xulamkaas ama riyadaas uu Boqor Cabdilxamiid uu waday waxaa hadda kar dhabaynaya oo rumaynaya Rajab Tayyib Erdogan.
Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Waa tahay, 18 sano ayaa waddanka Turkiga waxaa masaajidadiisa lagu qasbay aadaanka inay af Turki ku adimaan. Tusaale, Allahu akbar, Allahu akbar macnaheedu waa Ilaaha weyn, Ilaaha weyn. Adigoo marka af Soomaali ku adimay, ka waran masaajid inta tagtay, Ilaaha weyn, Ilaaha weyn, Allahu akbarti, Allahu akbarti, wixii dhan joojiyey? Dadkii aad bay ula yaabeen, dadka muslimkaa way yaabeen, maxay yihiin dadkii? Waa la xiray ninkii diida, wadaadkii diida waa la xiray, mu'adinkii carabi ku adimo waa la xiray. 18 sano markay sidaa ahayd ayaa waxaa dhacay doorasho. Waxaa ku guuleystay ra-iisul wasaarihii Cadnaan Mandriisi ninkii la dhihi jiray. 1950-kii ayaa uu ku guuleystay. Wuxuu ku ololeeyey inuu aadaanka carabi kusoo celin doono oo maca sidii diintu ogoleed loo samayn doono. Muslimiintii oo dhan way u codeeyeen. Sidaa ayuu ra-iisul wasaare waddanka ugu noqday Cadnaan Mandriisi. Laakiin markii dambe maxaa dhacay? Waxaa loo dilay aadaankaa uu bedelay darteed, waa la daldalay oo waa la dilay markii xukunka ay militarigan u malaynaya ay qabsadeen. Markaa sidii baa marka aadaankii lama bedelin, cadaadis badan oo dadka ka yimid sidiisa ayay ku daayeen dowladihii yimid. Marka ninka aadaankan bedelay ee Turki ka dhigay waxaa la yidhahdaa Ataturk. Ataturk wadamada reer galbeedka way buunbuuniyeen, qolada calmaaniyiinta way buunbuuniyeen ninkan inuu ahaa haliyeygii aas-aasay jamhuuriyadda Turkiga kan, laakiin qaladaadka uu ka galay diinta ayaa wax weyn ahaa. Marka Erdogan si tartiib tartiiba ayuu raadka Ataturk u baabi'inayaa maskaxiyan, caqli sida uu u isticmaalayo. Eraboorka ugu weyn ee Turkiga wuxuu ahaan jiray eraboorkii hore Istanbul, sidaad ogtihiin, waxaa la dhihi jiray Ataturk, ninkaas ayaa loogu magac daray. Okay, wuu fakeray Erdogan, eraboorkaas mid ka weyn, ka qurux badan, ka quality badan ayuu magaalada Istanbul ka sameeyey, iyadoo qolooyinkii ay qaylinayaan, ay leeyihiin ninkan wuxuu doonayaa raadkii ninkaa inuu tirtiro. Eraboorkii marka waxaa la isweydiiyey, muxuu ka samayn doonaa eraboorkii? Marka muxuu ku sameeyey? Muxuu ka sameeyey? Wuxuu ka sameeyey, maalin dhaweyto ayuu wuxuu eraboorkii oo dhan intaa la baabi'iyey, xadiiqad baa laga dhigay, xadiiqad oo meel ubaxyo lagu beeray green ah, ayada dhan la qurxiyey, ma dadka dalxiisayaasha loogu talagaluu yiri. Magaciina wuu ka bedelay, magac kalaa loo sameeyey. Sheeko cajiibayd, bal aan wax yar idin maqashiiyo sheekadan cajiibka ah. Aadaankii Turkiga 18 sano af Turki lagu addimi jiray, bal xoogaa ka maqla taariikhdan.
Tanrı uludur, Tanrı uludur, Tanrı uludur, Tanrı uludur.
Waa tahay. Haddaba sida aad arkaysaan, dunidan aada u jeedaan isbedbedelkeedu wuu badan yahay, waa lays hayaa hareeraha adduunka, dab baa holcaya marka aan soo daynayno iyo halis weeye halise. Marka waxyaabaha adduunyada ka socda waa inaynu la soconnaa. Anigana waxaan idiin ballan qaadayaa inaan baaritaankan iyo waxyaabahan xogta ah aan mar walba idiin soo gudbin doono. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiiya mar walba anigoo ah Nadaara. Waxaan idinka codsanayaa ciddii barnaamijkan hesha inay YouTube-ka haddii ay aragto Nadaara Show ay subscribe noo qabato oo subscribe-kaas iyo gambaleelka furato si barnaamijyada ay u helaan. Dadka Facebooka aadka u isticmaalana waxay arki doonaan Nadaara Show pageka la yidhaahdo, iyagana waa inay follow ku sameeyaan iyo like saaraan si dad badan ay iyana markaa macluumaadka u helaan, aanna wada share gareyno dhammaanteen. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno mar kale, waa anigoo Cabdiqaadir Nadaara oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halis weeye halisey, habqa weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, habqa weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye.